Samayn doonaa insha Allahu tacaala mowduucan aan rabo in aan ka hadlo idinkaa nasiib u yeelateen, nasiibkiinaad ku hesheen inaan mowduucan intaa anigu taba awooddayda ah aan ka sheego, idinkay nasiib idiin noqoto. Waxaan mowduucan ka hadlayna waxaan isugu nimidnay ixtifaalka rasuulka, laakiin ixtifaalka rasuulka nabigayna allahuma salli wasalam calayhi wuxuu ahay in lagu daydo. Diinaa loo soo dhiibay, waa loo soo waxyooday. Marka waxaa laga rabaa ficil iyo qowlba in looga daydaa loo baahan yahay. Ficil iyo qowl waa noogala hadlay maxabbadiisi, maxabbada asaga uu noo qabana culummada way nooga hadleen, maxabbada asaga in nagala raba annagana culummada way nooga hadleen. Khayr allaha siiyo. Marka aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo, wa naxnu nuriidu an natakallama ruknun min arkaan alislaam inaan ka hadlaan u baahana, saasaan aniga jeclaystay. Marka rukni min arkaan islaama haddii loo baahday in laga hadlo yownan anfacaynin, waa qofka sheegaysana waa anfaca, ka loo sheegayana waa anfaca. Marka rasuulkayna weynayntiisa Ilaahay ayaa weyneeyey, waana laga hadlay, maxabbadiisana waa laga hadlay. Rasuulkayna wuxuu uri wa innaka la calaa khuluqin cadiimin, uu Ilaahay jalla wacalaa marka uu tacdiimihayay isaga wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Marka adiga dabeecad weyn korkeeda ahaata wa. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalna marka ruknun min arkaan alislaam. Maxaa jira rasuulku diinow faafaaye, huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa xaa ku xiga wa diin alxaq, xaa ku sii xiga liyudhirahu cala addiin. Haddana diintaas inuu daahiriyo, inuu daahiriyo oo ummadda u caddeeyo diinta rasuulka allahuma salli wasallam calayh ou xagga rabbi ka keenay in ummadda loo sheegaa loo baahan yahay. Waa inaan ka hadalnaa marka rasuulkayna waxyaabihii loo soo dhiibay oo ummadda u sheegay, waa inaan ummadda annagana isku baraarujinnaa, aan wax iska fahamsiinaa. Marka waxaan rabnaa hadda si guud inaan u hadalnaan u baahanna, ka bacdi laakiin si khaasa ayaanu soo dega doonnaa. Marka waxaa waaye salaadda ayaan rabaa inaan ka hadlo. Salaadda way naga jajaban taha meelo badan, salaadda way naga qarriban taha meelo badan. Salaadayna saan u dhisi lahaynaa loo baahan yahay. Maxaa jira rasuulku wuxuu yidhi asalaatu cimaadudiin faqad aqaamahaa aqaama addiin waman tarakahaa faqad hadama addiin. War salaadda qofkii ooga diinka u oogay, qofkii salaadda layaca oo ka tagana diinkauba dumiyaali. Maxaa kuu dhima haddaad salaadda diinka aad dumiso adiga? Maxaa kuu dhiman? Maxay inood sugayso? Marka salaaddaasaa loo baahan yahay inaan wax isaga sheegnaa. Rasuulkayna afcaal iyo aqwaalsha uu la yimiday waa ka hadaliya salaaddu, salaadda waa ka hadaliya. Waxaan rabaa walaalayaal, sida aad og tihiinba ood ka warhaysiin, salaaddu waa rukni min arkaanil islaam ka mid ah. Laakiin shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadun rasuulullah wa huwa alcaqiida. Caqiidadii waa taasaa. Yaa ku xiga marka? Yaa ku xiga? Asalaad. Iska soo akhri, salaaddaa ku xigta. Haye, marka caqiidadaas wamaa bacdahu hadihi alcaqiida arbacun, awaluhaana asalaad, awaluhaa asalaad. Marka salaadda waa ruknun muhima jidda, waa rukni muhima oo aad u muhima weliba. Waa iida hadday salaadaas ay kuu toosto acmaasha ka dambaysana laga aqbalayo. Laakiin hadday salaad qaldhabaysa iyo salaad jajaban haddaad rabbi la hor tagto, inta kalena waa lagugu soo tuuriyaha, ayad waa lagugu soo tuuriyaha. Salaaddiia waxaa loo baahanya marka inaan toosinno oon ku dadaalno qof walba inta tabarteeda. Waxaad ka dareemi kartaa liannahaa awjaba allaahu nabiyahu fi samaa'i fii leylati alisraa.
Walmicraaj. Salaadda horta bal si guud u qaado, xaggee lagu farad yeelay? Salaadda ma dhulkaa lagu farad yeelay? Ma samadaa lagu farad yeelay? Ma Rabbi meel kastaba hortiisa mar walba waa la taagan yahe, laakiin Sidratulmuntahaa halkaas ayaa rasuulka lagula soo farad yeelay iyadoo 50 ah. Waxaan malayhaa mararka qaarkood hadday waxyaabo runa la yska sheego, dadku inay xoogaa runtaas ay qaarkood dhibsado, laakiin waxaan ku gebagabay doonaa insha Allahu tacaala 10 bishaaro oo qofta salaadda ay ku dadaasha 10 bishaaray helayso oy qalbiga u sheegaysaan ku gebagaba doonaa insha Allahu tacaala. Horta taas ogaadha. Laakiin marka kooba salaadda nagala rabo say tahan aan isu faraynaa. Saas waa. Sananduru bacda haadihi alkalima maa qaalahu alambiyaa. Horta salaadda ambiyadii hore maxay ka yidheen? Ma annagay nagu khaas tahay? Rasuulkayna markii la dheelmiyey oo Leylatul Isra la dheelmiyey iyo walmicraaj leylaadka la yidhaahdo, ka hor salaad waa la dukan jira, laakiin salaaddaa shanta ah hamiinkaasaa lagu soo farad yeelay rasuulkayna, allahuma salli wasallam caleyh, hamiinkaasaa lagu soo farad yeelay. Marka salaadda ma annaga kaliya ha dukana mase ambiyadii hore say ahaa jireen, say u dukan jireen, xaaladahoodii say aheed, maxay ka sheegeen? Bal salaadda weyninka ay qabta arka, aan isla fiirina bal. Saas waa. Kama hadlayno, laa natakallamu kayfa nusalli, walaakin natakallamu ahmiyata. Waxaan ka hadlaynaa salaadda ahmiyadeedaan isu sheegaynaa horta. Ha muhiimadda ay salaaddu xambaarsan tahay kaasaan rabaa inaan wax isaga sheego. Waxa waaye Nabiyullaahi Ibraahim waa tagaane, waa Khaliiluraxmaan. Muxuu ka yidhi salaadda? Salaadda muxuu ka yidhi? Waad garan kartiin. Rabbi ijcalnii markuu ku ducaysay, muxuu ku ducaysay? Rabbi ijcalnii muqiima asalaat. Yaa rabbi, waa xudifa minhu xarfu nidaa, waa laga hadla. Yaa rabbi, rabbigeeyo waad Ilaahayow baryaa, ijcalnii muqiima asalaat, aniga Ilaahayow uga yeel salaadda ku ooga. Salaadda ku ooga maxaa laga wadaa? Ooga waxaa waaye salaad taagan oo lug ka jabnayn oo gacan ka jabnayn oo dhinac u leexayn oo qaldhabaysa lama rabo. Salaad taaganaa loo baahan yahay. Markaasuu yidhi muqiima salaad, ijcalnii muqiima salaad. Ma ku sinaya asaga? May. Wa min duriyatii rabbanaa, iyo ilmahaygana saan yeel, Rabbigayow ducadeyda aqbalou kusoo xejiye. Ma fahmi? Bal fiirsha, taasaan waxaan ka qaadahaynaa ahmiyadda salaadda teedaa. Nabiyullaahi Ibraahim oo Khaliiluraxmaana hadduu baabkaas ku hadlay ow Rabbi weydiistay ow aniga ilmahaygaba salaadda kuwa ooga, adiga xaa lagaa rabaa? Qof walbay adiga foorka fartiiska saar, adiga maxaa lagaa rabaa? Waxay Nabi Ibraahim ka ducaysahay adiga waxaad rabtaa inaad jijibiso miyaa rabtaa? La, iskuma anfaxayso, ku anfixi mayso. Waxaan fiiri doonnaa haddana Nabiyullaahi Ciise muxuu yiri? Kelmadihiisii aqwaashiisii maxaa ka mid ahay? Wuxuu yidhi: qaala innii Cabdullaah aataaniya alkitaab wa jacalanii nebiyan wa jacalanii mubaarakan aynamaa kuntu. Xaa ku xiga? Wa awsaanii bisalaat. Mismaqlayna saasuu ku da, wa awsaanii bisalaat. Waa Nabiyullahi Ciise. Rabbigay waxuu iga dhigay, markuu ka hadlaad, innii aniga addoon Ilaahayaan howr, wa jacalanii nebiyan uga dhigay, wa jacalanii mubaarakan u heysiyey Rabbigay, aynamaa kuntu meel allamaan ah, wa awsqaanii bisalaat. Salaadda ii dardaarmay wey Rabbi jalla wacalaa. Salaadda Nabi Ciise loo dardaarmay, annagana waa noola dardaarmay, ogow. Maa dumtu xayan wa awsaanii bisalaat. Wakti may ku egta, maalin mayay leedahay? Maa dumtu xayan, muddata dawaamii xayan waay. Halkaasay ka imaahaysaa masale ahaanteeda. Waxaan fiiri doonnaa haddana Nabiyullaahi Muuse. Bas salaadan ahmiyadeeda, salaadaan isu sheegaynaa intaana annaga isu soo gelin. Waad War salaaddu wax dhow maaha, arrin gaabanna maaha. Nabi Muuse waxaa loo yidhi muxuu oo kaliimullah, maxaa loo yidhi? Wa ana akhtartuka fastamic limaa yuuxaa inanii ana allah laa ilaaha ilaa ana facbudnii. Maxaa ku xiga? Wa aqimi asalaata lidikriya. Salaadda oogaa loo yidhi. Waa ambiyada Ilaahay. Waxaan laga fahmaa salaadaha muhimmaddeedaa laga fahmaa. Waa nabi Ilaahay, waa kaliimullah, Ilaahay waa la hadlaya asaga. Rasuulkaynana allahuma salli soo caleyh nafti maxaa loo yidhi? Rasuulkayna maxaa loo yidhi? Wa amur ahlaka bisalaati wastabir. Nabi Maxamedow, ahalkaaga far salaada, far, ha far ahalkaaga salaada far. Umuna Caaisha waatay leedahay rasuulka suu salaad ugu jiro ay gumadihiisa bararaayeen. Adigana waxaa rabtaa halka salaadood dukayso, halkoo xaba maa dukayso, iyadoo qabdhabaysa inaad ka tagto. Waa dukadhaana leedaheed yaa dukaal intay taallaahe, ha dukaal meel ma taal. Ha salaad qaldhabaysa dukaal kuu naqamee, salaada jaban dukaal kuu naqamee, salaad saxa dukaal kuu naqaysa. Salaad saxa oo arkaanteedii leh oo hay'aadkeedii leh oo abcaasheedii leh ayaa salaad kuu noqaysa. Salaad ma noo noqonaysa walaalayaal? Waa inaan hadda isaga sheegnaa. Waa iida midda aan rabno qabriga haddaan galno in qabriga noogula waasiciyo, inaan jannada ku galno taa rabno waa iida, miisaanka inay noo xoojiso waa iida. Haddana waa nagula kari la'yaheed, haddana waa nagula kari la'yahay. Salaadaada quraxso. Waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego bal salaadda adduunyada loo rooraayo ee halkaana mar loola carara, halkaana mar loola carar, dhulkaana xataa adduunya darteed loogu soo cararay. Yaa iyada wax jira in la isu sheega ma roono. Iyada adduunya jacaylaa loo soo cararay, asaa wax kasta loo sameeyey. Marka aan fiirinaba rasuulkayna markuu ka hijrooday Maka, markuu ka tegey rasuulku 23 sano ayuu diinta faafihay. 23 sano asoo 40 jir ahaa rasuulka waxyiga loogu soo waxiyey. 13 sano Makow ku faafihay. Markuu haajiray Madiine intuusan gelin oo Madiine maha ka sokaysa xaw sameeye rasuulku allahuma salli caleyh. Horta shaqadow qabta aan isweydiinna bal nabiyullaahi Maxamed inaan ku dayanaan rabnaa, waa jecelnaan dhow haynaa. Yaa horta nabigaan jecelnaa afcaashiisna la imaamaa talamay naqee afka baa ka sheeg sheegay adig. War afka rasuulka haddaad jeceshahay oo maxabada runkaa tahay, salaada soo u dukan jira u duko, soomka soo u soomi jira u soom, cibaadada soo u suumi jira u suumi. Rasuulkaa jecelnaa maahiro. Haddii kale naftayna walax dhin hoose samayna haddaan isaga dhin in rasuulka ku jecelnaa. Rasuulka waxaa waaye inaan ku dayanaa ficlan wa qawlan, inaan uga dayanaa loo baahan yahay. Ha wa khuluqan, dabeecad inaan wax walba uga dayanaa loo baahan yahay. Salaadii koobaadaan aan idoo qaldhabaynaan ka tegayna, asaan roorayna, hebelay sugaay, asaan lix maa dukatay, shan maa dukatay, afar maa dukatay. Shaydaan adigaa isku dhex jirtiin. Shaydaan cadow waa intuu kuu fadhaa. Ha salaadda haddaa gashow saakay iyo maanta dhan walaxaad beledkan ka soo qaba weyse oo adduunyo ka soo qaba weyse oo salaadda haddaa gashow intuu ku yimaado ku leeyahay kaasna waa halmaantay, kaasna saasay aheyd, kaasu xaggay aheyd. Balaayo qabahan qofka wax inkaaran adiga uu rabyaa inuu ku fudneeyo. Ilaahay hanaga qabto. Rasuulkayna hijradii markuu tegey masjiduqoo beledka Madiina intuusan gelin, bal aan isdhegeysana wax yar. Hadda leeyow noo soo dhuuman, hadda ma ismaqli karnaa? Hadda leehowba shaydaanka haddauba nafta noo keenay, haddowbana dhibo waayaabe. Ha masjidu Quba intuu rasuulka ma beledka hadduu galo uu soo noqdo may meeshii uu joogay camal ou qabta Madiina hadduu tegey masaajidkaasuu ka aasaasay. Wa asasa masjidahaa calaa taqwa. Waxaad ogaan kartaa ficil kale mau qabta rasuulku. Waxma guriga meel xataa ma degin, meel xataa ma degin. Hashi beledka ma dhex gelin. Halkaasuu maalmo joogay, masaajidkuuna ka aasaasay. Dhegaysahe, meesha masaajidka uu ka aasaasay agtiisana masjidu Diraar la yidhaha laga aasaaseed oo diinta in lagu dumiye la rabee. Adigana ogow salaadaada saasaa loo daba taagan yahay. Masjidu Diraar la yidhaha waa loo soo waxyooday rasuulka, waa la waxay mugdab waa la dudumiyey. Shaydaan meelow owna socaya ma jirto, laakiin inaan ku baraarugsanaa loo baahan yahay. Marka annaga ways ognahay nabiyullaahi Ismaaciil innahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiyan.
Wa kaana ya'muru ahlahu bisalaat. Marka aan isu waxayne, maadaa nafcal fii salaatina? Marka aan isu soo naqanno, aan annaga waxay isu sheegne, salaadayna maxaan ku samaynaa? Maxaan ku samaynaa? Wa qulnaa fii kulli yowm fii kulli salaad xaan dhahnaa? Iyaaka nacbudu, iyaaka, iyaaka nacbudu. Ilaahayow adiga kaliya, mafcuulkaas hormaray xasriyow keena. Iyaaka adiga kaliya aan nacbudu, wa iyaaka adiga kaliya aan nastaciinu. Sidaasaad salaad walba ku leedaha maano. Markaasaan hade Ilaahay markaad la hadlaysana iyaaka adiga kaliya nacbudu, hadhow waxaa rabtaa suubaysaa. Dadkaa fakaaya male, xan minaytaa lagaa fakamaa, waxyaabihii diinta ku xumay minaytaa kaa fakamee. Salaad saxaa lagaa rabaa, malbaskaaga inuu xalaal yahaa lagaa rabaa, mashrabkaaga inuu xalaal yahaa lagaa rabaa, waxaad cunaysay, waxaad cabaysay, waxaad hugayso iyo gurigaad degantahay xalaal inuu yihiina lagaa rabaa. Adigoo saasa u dadaalaysa, salaadana ku dadaalaysa, oogaysaa lagaga baahan yahay. Marka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, idaa qulta fii kulli yowmin khamsa maraat haadihi alkalima, haye, haddaad saas tahay, hal atayta xaqaha? Adiga isla hadal marka, aniga aan iska soo qaado. Ha, hal addaytanaa xaqahaa? Waa kelmadaha aan ku warramayno horta xaqa ay leedahay oon sheegayno, oo iyaaka nacbudu aan leenahay wa iyaaka nastaciinu aad leenahay, xaqeeda ma gudanaa? Salaadda ma saxnaa? Cibaadada kale ma saxnaa? Ummadda ma naga nabad gashaa? Wax kutubka horta ma dhiganaa? Waxaan iibsayna iyo ganacsigayna ma kutubka muu horeeyaa? Waa su'aal, waa su'aal oo maxaa la yidhaahdaa, waa su'aal meesha ku jirto. Laakiin aniga hadda waxaan leeyahay, markaa aniga iska hadla tago, dad dadaala waa jiraan, laakiin inta badan kelmadda xaqeeda ma dukan. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinudaas inta badan xaqeeda ma gudan. Maxaa yeele dadkaaba naga fakala. Qoftaad rabtaad cayhe, qoftaad rabtaad wax ka sheege, qoftaad rabtaad garaace, haye, waxaa rabtaad gadahee. Ha, walad waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan yihiin salaadda inay ku hagto. Maxaa jira? Ilaahay aayad qur'aan wuxuu ku yidhi: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa. War salaaddu waxay reebtaa waxa xun. Salaadda waxa xun hadday kaa reebi la'da, oo salaaddi jameecadii aadan tii karin, oo jamac iyo jameeca aadan roogsayn, oo wixii quman aadan meel saarayn, oo ummadda kaa faka la'dahay, oo salaadaada iyo cibaadadaada iyo arkaanteeda iyo sununteeda iyo aadan oofsahayn, haye, waa mushkilo jirta. Maxaa jira? Ilahay wuxuu ina salaata tanhaa can alfaxshaa. Salaaddu waxay reebtaa waxa xun, idaa kaa reebayso. Wadaadkaanu waa dagaalamaa, dadaa isdhahi doona cawada, laakiin aniga waxaan ka wadaa waxaana anfacayaa inaan sheega rabaa. Wax la isu malmalaasa wax kama yimaadaan, wax la isu malmalaas wax kama yimaadaan. Salaada la'aanteed meel laga gudbaayo ma jirto, ma jirto. Marka maalin walba haddaad leedahay ihdina siraada almustaqiima siraada aladiina ancamta calayhim, meeqa maraad tidhahdaa maalinta? Intaasoo maroo faatixada akhriyaysa mar walba waa leedahay. Waa waxay tahay siraada aladiina ancamta calayhim kaad rabto oo adiga aad weydiisaysu waa siraadki toosnay, waddadii saxda aheed, waddadii toosneed waa. Laakiin adiga isu jijibi, isu jijibi, la imaad, ku dadaal jamca iyo jameecada ku dadaal. Salaada jameecada ah midda kale 27 dheerta, weesadeeda soo toosi, weesaqaadkeedii toosi, dahaaradeedii soo toosi, salaadda makaankeedii toosi, wakhtigeeda sheeg. Haddaata axaadiistii culummada noo akhriyayaan waa ku jirta. Afdalu alacmaal asalaatu fii waqtihaa. Waxaa la haddii la qiimeeyo naag macalimada, haddii la qiimeeyo oo naagtaa macalimada ahaa, maxaa la yidhahdaa, aniga wax iga sheegaysa la yidhaah, salaadana la aadi maa la yidhaah, ee hadhowbaan qallayhaa la yidhaah, taasu rabbi raalli kama wax dhacaysa maaha. Salaadda waqtigeedaa loo rabaa, iyo kaa fakan. Munaafiqiinta waa iska fiir, adiga inaa isfiiriso waxay ku fiican tahay. Munaafiqiinta Ilaahay muxuu yidhi? Hadday salaadda dukahayaan, adiga salaadda wehese ha ku gelin, wehese ha ku gelin, caajis ha ku gelin. Wa idaa qaamuu ila salaati, iska ilaali munaafiqiintii calaamuu tahay. Wa idaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaalaa yuraa'uuna annaas. Kuwaasaa istusiska wada ay munaafiqiin tahay. Adiga adoo saas oo caajis oo barada jiidaysa oo lugta jiidaysa iska dhaaf.
Ha salaad saxa la imaad. Saas walaalayaal, waxaan ilaa hadda la daala dhacayno haddaan runta isu sheegno, salaadda faataxadiyaanba la jabtiraynba, faataxa jajabanaa la akhraa, ataxiyaad jajabanaa la akhraa, abcaashii kaba daran, hay-aaddii kaba sii daran, la madaan labadii muhiimkahay xataa qof ku iska xil saaraysa ee ku dadaalaysaa yar. Qad balaga cumruka 30, yaa 30 sanaad gaartay ama 40aad gaartay, haa, ama 50aad tagtay ama 60aad tagtay. Markaasaa waxaa maha la taagtaa laa axrifu xuruufa salaad, salaadda xuruuftood aniga way dhibe, haa, waaba dhibaysaaba ma karo, haa, istaqiina anaa ilaa iyo istaciin inaa ilaa iyo inaan wax jajabshay iyo maba karaba aniga. War 40 sano intaad jirta maa salaadda adiga maad faatixada bara weyse? 30 sanaad soo gaarta ma faatixad bara weyse? 20aad soo dhaafto ma faatixad gara weyse? Ilmahaagaa yaqaan ama wadaadkaagaa yaqaan ama wadaadka wadaadiisaa taqaan ama macallinka diriskiisaa yaqaan. Ad maa faatixada soo bara weyse? Xarunta haddaan isu sheegno sooma bara weyn, sooma bara weyn. Haa, markaasaad waxaad sii socotaa 50 sano, 40 sano, 30 sano, waagana faatixada way iga jabantaad leedahay. Yaa walax shaqayhaya ma taa taas? Haddaan run isu sheegno wax shaqayhaya ma, ha, wax shaqayhaya ma. Salaadda faa'iidadii aan ka rabna awday, waxaa la rabaa salaadda in lagu galo. Ilaahay muxuu yidhi? Qad aflaxa almu'minuun. Haye, mu'miniinta waa liibaaneen. Yaa yihiin marka? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. War kuwa salaadooda khushuuca ku wada wa kuwaasaa salaad. Waxaan rabaa inaan dhex gelsho qoftii xaraf ka jaban yahay may ka kaba kartaa, ka kabato. Yah, maanta adiga meel yar may ku xanuunto takhtaradula roori, cinjada may ku xanuunto takhtaradula roori, asaad leedaha maha yaa kabiyan cinjadan dhibaa ku jira, yaa meel ii saaraay, inta malax yaraa gashay kuma waxaas waa roore, madax mau ku xanuuna waa rooraysaa. Salaadan aad ku moodi laheedana oo kaa jabanna qof kuu kabta u jirma, takhtar u jiri maysid, takhtar u raadi maysid. Walaalayaal, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, salaadaada khushuuca. Waxaa la yidhaahdaa shiikh la yidhaahdo Sheekh Axmed Jimcaale Faarax, ma su'aalaadka oo dhibka badan inta badan meelaha loogu qori jiray, caalim callaan bannaanka yaalo ah, aad oo wax u fahmay. Bal kelmaddan dhegeysta. Nimaa wuxuu yidhi naagtiisiyoo salaad dukayso u arka, salaaday dukahayso. Markaasuu salaadda intayna dukanin wuxuu yidhi salaaddan ha dukanin, anaa horta wax kuu sheegaaye, bal ii imaad, bal salaaddan ha dukan, waa dukan doontaahe. Markaasay waxay tiri anoo dukan kuu imaamaa, waa dukaha horta. Markay sidaas tiri ay salaadeedii gasheed, asugina waaba xanaaqay. Wuxuu yidhi hortaan islaantaada heesay warkaa ku diidtay, haasay kelmadaha ku diidtay. Markaasaan hou yidhi ama wuxuu ku yidhibe haddaa salaada dukato adiga khalaas hayan, adiga waa kala tagna gur. Waxeedii madaxu u saareen, waxeedii madaxa u saaray. Nimanka mogtaa qaybo fududaa jirtee, qaybo iska fududaa jira, Ilaahay ha naga caysho. Markuu waxeedii madaxu u saaray salaadii dukatay, salaadii hadday ka baxday wuxuu yidhi aniga mugowaraan idhi ayaa adiga ma wax nooma yaalaana kala watay haw. Iidana waxay tiri saas maa tiri hana kala watay, waa la kala tegey. Dadkiyaa loo sheegay naagtaan iyo ninkaan yaan laysu dhaweynanay, naagtaan iyo ninkaan yaan laysu, bal qisadaan dhegeysta, ayaan laysu dhaweyn, ayaan laysu dhaweyn. Wadaadadii haddii loo tagay waxay yidheen maya maya maya, saas ma yidhi, haa, mana samaysa naagti wax tacliiqa uu ku xira ma samaysa, haa, khalaas yaan loo dhaweyn. Kabacdiyaa Sheekh Axmed Jimcaale loo tegey muddo iyo koo kala maqan. Sheekh Axmed Jimcaale inta loo tago wuxuu yidhi saasaa jirta, saas miyaa? Yidhi haa, anaa jawaabaya, naagta ii keenu. Naagtii yidhi kaala imaad, waa u timid, faatixada akhriyow, hal jaban iyo hal jarayhay hal jiisay faatixada ka dhigteed horta. Haa, faatixadii hal eber ka dhigtay, waa budaagtay. Wuxuu yidhi bal ataxiyaadka ku dar bashiiqa, haddana ataxiyaadka kaba daranba faatixadii ama rooneed. Wuxuu yidhi naagtaan salaad ma dukane, ninkeeda ha loo celsho gur, iyada maa dukato gur, hama dukano gur, naagtaan waa iska dheesho gur, waa iska boodbooda, waa iska dhacdhacda, waa iska maxamad ma taal, salaad ma taala meesha, khalaas waa loo celshay ninka naagta. Ha fiir horta ma hay joogto salaada jaban inay meel ay soo gelayso ma jirto. Marka 20 sano gaar, 30 sano gaar, 40 gaar, haye Waaga waxaa leedahay salaadayda waa jabanta, aniga faatixada way iga jabanta, yaa wax shaqayhaya ma ta intaas waa bara karteed. Annaga hadda meesha hadda aan ka nimidnay horta SFE wax la yidhaaha ka jira, inta SFE ma ka jiraa? Waxbarashada dadka waaweyn ma ka jirtaa? Ha, waxbarashada dadka waaweyn xuubaad ku soo tirteen, salaadana bari ma kartiin miya? Shahaadaa ka wada qaadateen, ma suurtoobayso. SFE-giyaa la soo dhameeyey, wixii mahajiraa la soo dhameeyey, faatixadana aniga ma aqaanaa la leeyahay. War yaan lagu hoogina, la iska jiro. Waa run sida saxda ah, waa run, waa waxna anfacay salaadu, waa waxna anfacay, waa waxna hortaag. Ilaahay waxuuna yidhi fiiri salaadda annaga dhaqankayna iyo usluubtayna inaan ka dhiganaa loo baahan yahay. War Ilaahay muxuu waxaan dhibka kugu haya xaaji? Waxuu yidhi Ilaahay: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaad. War adiga haddaa murug ku hayso oo hadday dhib ku hayso oo hadday shiddo jirto, waxa loo kaashaa uu Rabbi ku amray waa intee? Waa salaadda iyo sabarka. Salaaddaa loo kaashadaa. Rasuulku hadday arrin murjiso salaadda u kaasha jira, waa degdegi jiray, salaaddaas u degdegi jiray. Salaadee loo degdegaayey ayaad rabtaa marka inaad salaad qaldhabaysa ka dhigto, sagaal qaldhabaysa shaqaymayso. Marka walaalayaal, haddaataan ay warkayga ku bilaabay markaan ka hadlaayey aniga salaadda aan ka hadlaayey inaad inacdiinan u malay aan ku iri, waana is iri salaaddii haddaad wixii jira ka sheegto dadku moogtahay runta ma wada jeclee moogta, laakiin dadka wax fahmayaa jecel. Marka waxaan is idhi hadhow marka dambe waxaa ku khatintaa haan is iri, waa aniga kaligay ka soo fikira moogta. Marka waxaan rabaa 10 bishaaro, 10 bishaaroo wanaagsan oo meel cogsanoo daliil leh inaan idinkugu bishaareeyaan rabaa. Laakiin yaan ugu bishaarayha? Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo dadka salaadda ku dadaala, dadka jamacaya jameecada taga. 10kaas bishaaraan rabaa inaan ugu sheego. Xoogaa waxyaaba kale waa jirtaahoo mar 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 wax kale iska dhacayaan, laakiin haddana 10 bishaare inaan idinkugu daro oo idinkugu khatimaan rabaa. Laakiin waxaan isu dardaarmayno waa salaadda in lagu dadaalo, salaadda in lagu dadaalo, salaaddaas in la toosiyo, saan caafimaadka i uga fikiraynon oon meel walbaba aan u dirsayn inaan salaadda uga murugno. Taasaa muhiim ah walaalayaal. Iidaan isu dardaarmaynaa, iidaa faa'iido noole. Haddaan wax ka soo qaadno, haddaan ka gaarsiin kale waa arkaa, laakiin waxaan jeclahay 10 bishaaro oo dadka salaadda ku dadaala oo jamacaya jameecada ku dadaala, laasiimaa salaatu subax qofti ku dadaasho, wax qalba waa ku dadaasho maano. Salaadda subax qoftii hadday ku dadaasho, oy casirka ku dadaasho, oy cishaha ku dadaasho, ay jameeca kula dadaasho, qoftaas waxaa waaye waxaa loo qoraa inay qof cibaado tahay, masaajidka tagto, ay ku jameecada la raadsato. 10ka bishaaro haddaan wax ka sheego, waxaan rabaa inaan ka hadlo awalan Muslim fii saxiixihi min xadiidi maxaa la yidhaahdaa Jundub bin Cabdullaahi wuxuu yidhi: man salla alsubxa, rasuulka waa allahuma salli slam calayh, man salla alsubxa fahuwa fii dimmati illaah, Ilaahay dimadiisuu ku jiraa. Qofta oo maxaa la yidhaahdaa salaada subax jameecada xaadira oo dukada, kaasu meel kale iyo wax ka raadin. Haddaad dimada Ilaahay gashay wax kaaga khayr badan yihiin, waxaan jarayna xayin horta. Wax walba haddii Rabbi salaadaasaan ka helaynaaye, waxaan jarayn oo kale yaa ii sheegi kara? Ha, dimada Ilaahay ba haddaan galnay, yah xadna ku gelaysaa, salaadaasaad ku gelaysaa. ثانيا waa soo gaagaabay xadiis, waa iska fara badan tahay xadiidka, xataa labada kelmadood waa ka soo koobaa. Waxaa jira waa ku aqaana aniga in la yidhaahdo dad badan oo kalaa dhiman, wax walba iska jira, waqti dambana waa iska tahay. ثانيا annahaa salaadi najaatun lilcabdi min annaar. Waxaad ogaataa salaadan naarta addoonka waxa naarta ka koriya waxaa ugu horreeya waa salaada. Annajaatu maxuu rasuulkayna ka yimid marka, allahuma salli caleyh, ruwiya Muslim fii saxiixihi min xadiidi Cimaar qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allah yaa maqluur sal alla alay slam yaquul ou leeyahay: lan yalija annaara axadun Sallaa qabla duluuci shamsi wa qabla guruubihaa, yacni alfajra waalcasr. Rasuulkaa yidhi, allahuma salli, xabiibka aan isugu nimidnay ayaa saasna faray, waa inaan qaadanaa. Ha naar ma taabayso, ma gelaayo qof dukaday, axad dukaday, ama rag ha noqdo ama haween ha noqdo, oo sallaa qabla duluuci shamsi wa qabla guruubihaa salaad dukaday. Maxaad malaynaysaa casirka iyo qoftii salaad walba saas ku wada? Xaad u malayhaya marka? Maxaad u malay? Bishaaro soo ma naar taabamaysaa lagu yiri? Meel kaloo naar taabamaysa lagaa yiri maa jirta? Ma jirto. Yaa mahaas aan ka kalluumaysanay, mahaas aan wax ka raadsanno, xaggaasay jannada noo jirtaa, aan isogaano horta. Ha meelaan waxa jirin nimaa waxa qofaa waxay suubee, qofaa ceel kuu aroorayseed, ceelka hadday u aroorto xaa laga filaa? Qoftaas inay soo weyso waa dhici kartaa, laakiin biyo inay keentaa laga malaya. Ha hadday inay biyo keento laga malaya waa wey kartaa qofaa, laakiin arigii raacday, qofta arigi raacday biyo laga fila maad, arigaa laga filaha, laakiin biyaha war kama qabto. Mahanka wax ka jirayna meesha wax laga helaya aan wax ka jirin. Thaalithan, 10 bishaaran aan idiin sheegi doonaan ku idhi haddaad dhegaysatiin gabdhaha xaggaas, gabdhahaas haddaata waynu dhegaysanay wacdigii, haddaata aanu is dhegaysanno wax yar. Thaalithan, annahaa sababun lidukhuuli aljanna. Salaaddu maxay tahay? Jannada inaa gashay yaa sabab kuugu ah? Idaa sabab kuugu ah. Sow bishaaro ma xadiidka aan fiirinaya marka oo wariye oo Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen min xadiidi Abi Muusa Alcashar ana anabiya sala allah alay wasalam qaala, muxuu yidhi rasuulku? Man salla albardayni dakhala aljanna. War lamada hoos qabow qofkii dukata, waqti qabowyada ay jiraan qofkii dukada jannadaasou dalaq leh. Haye, ma meel kalaad ka keeni? Salaadda muhiimaddeeda waa. Raabican, shahaadatu lmalaa'ikati lihaadihi salaad. Halka afaraad waxaan ka dhigin inay adiga malaa'igta kuu soo xaadirayso lihaadihi salaad. Ha salaadda casir iyo salaadda subax malaa'igaha kuu soo xaadiraysa, malaa'igaha kuu soo xaadiraysa. Ma daliil? Rasuulka qowlkiisu xadiidka Abi Hurayra u daliila. Wuxuu yiri rasuulku allahuma salli alayh: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu bileyl wa malaa'ikatun binnahaar wayajtamicuuna fi salaati alfajri wa salaati alcasr. Malaa'igtaasaa soo imaahaysa, way isla cirbatumayaan, waxay ku imaahayaan ay soo kulmaan salaatulfajriga iyo salaadda casriga, waa koraayaan kabacdi rabbi u koraayaan. Markay koraan Ilaahay asagoo og kuwaan kuwa baryaayaan, kuwana maantay dhammaysteen maayno. Ilaahay asagoo ogo weydiiha, wa huwa aclamu bihim, kayfa taraktum cibaadii, xawlaha Rabbi addoommakaygiisaa uga soo tagteen. War salaadda sida looga warqabo, sida loo weydiihayo, sida Ilaahay hortiis maqaamka aad taagan tahay. Yaa nin madaxweyneha ama kuwaan haddaa u tagtoo la kulmaysaad bis ilaalehe, ha Ilaahay aad hor taaganteed. Ha marka saa uga soo tagteena uu leeyahay. Markaasay leeyihiin: taragnaahum wahum yusqalluuna wa aataynaahum wahum yusqalluuna. Maa shaa Allah, waxaan ka soo tagnay iyagoo oo maxaa la yidhaha dukahaaya, waxaan u tagnay iyagoo dukahaaya. Haye, meeshaas inaan wax ka raadsanno wa mahaasaa muhiima walaalayaal. Khaamisa waa inaan soo gaagaabinayna, waa ku dadaalaynaa, laakiin halka shadeed annuuru taama yowma alqiyaama, nuurka taama oo yowma alqiyaama keedaa intaa laga raadiyaa. Nuur taama salaaddaa laga helaa. Ilaahay waa bishaaro kale. Xadiidka rasuulka ana nabiy sal ly slam waxau yidhi: bashar ilmashaa'iina fi dhulami ila almasaajidi binnuuri taama yowma alqiyaama. Abu Daa'uudaa warihay xadiidka. War ugu bishaareey kuwa socoshada badan hoos socda oo masaajidada u socda.
U socda mugdiga nuur taama, nuurka taama waa kaas. Naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran ayaa hadhow munaafiqiinta loo leeyahay. Adigana nuurkaagaa siraadka ku kordhigay, jannayaad ku garaysaa. Halkan kaleentoodna nuur suga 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 ay leeyihin, aan nuur idinka helne. Nuurka lagaa heli lahayna intuu kaaga xiran yahay hadda adduunyaa joogta, halkaana laga kasbadaa. Addunyaa waxaa la yidhaha masracu alaakhira, addunyaa masracu alaakhira. Adduunyadan waa beerta laga shafto, laga tallaasho aakhirada, halkaana laga tallaashaa. Biri wax ma haysa haddaa tabar leedahay, haddeedaad wax gashaa, haddeed wax fiirso. Xadiidkaas hadda xadiid kale haddaan ku daro, rasuulku wuxuu iqtinim khamsan qabla khamsin. War shan haddeed ku dadaalo oo ku murug oo meel saaro oo qaniimo u qaado qabla khamsin, haddeedaad waxaysataa. Ha shaabaka, war haddeed haddaad dhallinyaro tahay, intaa xoogga leedahay ood quwadda aad leedahay, qabla haramika, war hortaas wax qaado, cibaadayso, khayr la imaad oo intaadan fakrin. Yaa xayaataka qabla mowtika, firaaqaka qabla shuglika. Xadiidku waa sidaas u ah. Shantaas haddeedaad meeshaanaad wax ka samaysan kartaa, hadhow awood ma lihid. Caawa fartaas malay ku xanuunto tu ma lihid. Salaadaadii oo jajabanna waa jiifay, asaad xuurihe, xaad ka xuuree, meelba ma haysidi. Salaadii oo ceshay ma dukan, ma ogid, kuma jabtirno, jamacya jameecaba haba sheegin walba, xataa iidi kaligeed may tahana 27 dheereede iidina kuma saxno. Asaa lugtaga taataa igaa raayataas isla waxay waxaa taa. War waxaa naamale markaas badan fiirso, aan salaada ku dadaalno, aan u degdegno. Saadisan, waxaa la yidhi rasuulku wuxuu allahuma salli caleyh an yaktuba lahu qiyaamu leylatin man salla alcishaaa fii jamaacatin fakaannamaa qaala nisfa alleyl, waman salla alsubxa fii jamaacatin fakaannamaa salla alleyla kullah. Intaa kaloo laga hela, maasha Allah. Adoo caawa dhan salaad u taagneed haddaa cisho jamaaca ku tukato, ajarka laguu qoraayo, yaa ajarka laguu qoraayo adoo caawa dhan salaad u taagneedaa laguu qoraa nisfu leyl haddaa cishaa ku tukato. Salaada subax haddaad ku tukatana adoo caawa dhan salaad u taagneed ajirkeeda lagu qoraa. War meel kale haddii laga doono ma laga helaa? Markaasaad rabtaa inaad dubno iyo maxaa la yidhaahdaa geed kale oo inta ku yaal iyo turub iyo fadhi kudirir iyo waxaan wax kuu anfacayn inuu waktigaaga dhumiyo. Waktigaaga waktigaa qiimo leh, waktigaa salaada gasho, cibaadada gasho. Haddaad rabtid Nabi Maxamed haddaad jeceshahay, allahuma salli sal aleyh, maxabada ma qabno uma imaano. War Nabi Maxamed qofta jecelay salaadaa u horeysa ku dadaal, ku dadaal. Waa wax loo baahan yahay in makaanada la isugu tago, waxa rasuulka loo soo diray oo rasuulka noo reebay oo dhaxala, waxa loo baahan yahay inaan isu sheegno. Waa marka bishaarada haddaa idin siiyo, hortii hore qaybta horean ku xanaaqa, raalli ka naqaysiinaan umaleeya, dadaal leena ka wada aniga saas. Saabican, waa tii hadaata rasuulku wuxuu yidhi allahuma salli wasallam caleyh ana athqala salaatan cala almunaafiqiin salaata alcishaa wa salaata alfajr, walow yaclamuuna maa fiiha la atowhumaa walow xabwan. War hadday og yihiin khayrka ku sugan, waa salaadaha ugu culuse oo munaafiqiinta uga, hadday og yihiin iyagoo waxay rabaan baa ku gurguurd baa ku yimaadaan, jamaaca jamaaca jameecada imaa lahay. Laa ilaaha ila Allah muxamad rasuul. Umuna Caaisha tobankee idin tiri rabaa, siyeed aan socdaa hadda. Umuna Caaisha waxay tiri min xadiidi Caaisha: ragcatay alfajri khayrun min addunyaa wamaa fiiha. Waa lamada ragca oo fajarka ka horeysa yah khayrun min addunyaa wamaa fiiha, ay tiri umuna Caaisha. Umuna Caaisha ha bal ka warrama, ha sidaasay tiri. Xadiidkaas iida ma aheed, rasuulkay ka warihay, xadiidkay warihays rasuulkayna dhahay. Xaad malaynaysaa lamada ragcata oo ragcatulfajri oo adiga aad rabto unuka inaan iska jiifno oo iska dagiigno yah ee hadhowatoodna aan madaxa inta saansaana biyo iyo marsano shaqadiyaan ka daahintiliya hore loo rooraay. Laa ilaaha ila Allah muxamad rasuul sala allahu alayh wasalam. Ya waxay tiri ragcatay alfajri Khayrun min addunya wamaa fiiha. Maxaad malaynaysaa salaadija kale mugo, salaadi kale maxaad malaynaysaa hadday lamada ragca oo fajarka teedaa adduunyada iyo waxeeda dhanba ay ka khayr badantay? Walaalayaal, maxaan malaynaynaa? Aan isu dardaaranno, aan isfahamno, aan iswaxayno. Marka qof walba adigu isfiiri, xaggee salaadda kaa taaganta adiga horta? Ha, kelmaddu qof walba waa ku socotaa, kelmaddu qof walba waa ku socotaa. Qoftii hadda kelmadaha maqasha xujay ku naqaheed, saas ma laogyahay horta? Ha, xujay ku naqaheed. Taasican, rasuulku allahuma salli aleyh asxaabta la hadlay. Marka rasuulku wuxuu fiirshay, wuxuu yidhi: innakum satarawna rabbakum kamaa tarawna hada alqamar. Sidaa dayax aad arkaysiin, aad dadka salaada dukadeen ayaad u arki doontiin rabbigii. Soo dayaxaas wax ma idinka saar? May. Waa laylatulbadr ama waa afaritum ama waa shayatum, waxba idinka saar? May. Saad u arkaysiin aad rabbigiina u arki doontiin. Rabbigaa weji salaad lagu dukadaa lagu arkaa maahane, weji salaad lagula dheelay oo lagu waxay waaye rabbigaa arkaa waa mustaxiil. Haddana waxaad arkaya horta naaraab la geeyaa qofte salaaddii qofta dila lagu soo celiyo makaanka kale dara, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, laa thalitha. Horta dariiq labaad inuu dariiq saddexaad inuuna jirin ma sogna, ma jiro. Ilaahayna waa noo sheegi: afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathaa. Ilahay saas nama dhihino, aayad qur'aan maahano. Ma waxaad malaysiin ciyaar ciyaar inaan idii uunay? Ciyaar ciyaar laysuma uumine, waajibaa laysa saar. Waajibka laysa saar xaa noogu horreeya, xaa ugu weyn? Asalaa bacda ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah bacdigeed kaasaa u weyn. Walaalayaal, shaydaanku waxuu soo fadhiistaa halka tumaad qofka madaxeeda, asuu marba meel kala wareega, gundow ku xiraa. Wuxuu rabiyaa salaadda inuuna kicin, wakti dheeraa kuu dhimana, iska hurud, iska hurud ou leeyahay. Waa soo gaagaabiya, waa orday ku jiro. Marka waa dheeriye maanu. Marka waxaan ka wadaa bishaarooyinkaasoo dhan meelaan salaadda ahayn ka heli mayne, salaadda aan ka raadsanno. Salaadda qofta ku dheeshana fiirsha. Marka salaadda qofta ku dheesha, aayad qur'aan haan rabaa inaan ku khatimo. Aayadda waxaa mogta haddii oo bishaarada la sheego yaa waxa hadha ciqaabka hadda awlka hore salaadda hala dukadaan dhahin, in wixii ciqaabka ahayna la sheego ba waa ku jirtaa. Laakiin hadda waxaan ka dhigaynaa hal aayadaan soo qaadaynaa, waana ku gaabsanaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay maxuuna yidhi? Fakhalafa min bacdihim khalafun. Adiga iska dhex fiiri aayaddaas. Ha, gabar yahay iska fiiri, ha, wiil yahow ama oday yahow iska fiiri. Fakhalafa min bacdihim khalafun adaacu salaat waattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna ghayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay fakhalafa min bacdihim, iyaga kadib waxaa ka khaliif noqdoo bedel ka naqday, khalfun aa ka khaliif noqday kuwo kale. Xay yihiin marka khalfigaasoo? Adaacu salaad, salaadda layaceen. Adiga isfiiri, salaadda ma layacdaa amase waa toositaa? Haddaa salaadda lacdo, fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaad, wax fiican maaha. Watabacuu raaceen ashahawaat. Shahwada lagu sheega xayta nafta, hadday dhina sii seexo, hadhow baad dukan doontaa, saasaad yeeli doontaa. Naftaan waxaa balaayi ku faraysa. Ina annafsa la ammaaratun bisuu, waxaan xumo ahayn nafa kuma farto. Naftaba haddaa raacdo, ogow shaydaanaad la saaxiibtee. Nafta ha raacin, ha raacin nafta. Adaacu salaad watabacuu shahawaat. Ilahay wuxuu yidhi fasawfa yalqawna gaya. Aad ha loo fiirsho. Marka hadda waa aragtaa salaadda dhib badanaa loo geystuhaa, dahaaradeedaa loo geystuhayaa, dahaaradeedaa loo geystuhaya, waxaa loo geystuhayaa maxaa la yidhaahdaa iidii naftirkeedii wixii la rabaa la iska sheeguhaya. Hadmudiin bismidiinaa jira, hadmudiin diinkoo la dumaayo oo diinka lagu dumahayaa jirta. Walaalayaal, hal kelmadaan rabaa inaan idin sheego. Sheekh Shaafici waa la maqlamaano horta, waa la yaqaanaa. Madhabta shaaficiyadaan haysanaa, waa nugu badan tahay, waana haysanaa, Soomaaliyana waa u badan tahay, madhabooyinka dhanna waa waafaqsanay hadda.
Laakiin madhabta hadda Soomaaliya ay u badan tahay oo akhyaartayn iyayna soo gaarsiiyeen oon ku dhaqanno waa madhabka Shaaficiyada. Sheekh Shaafici muxuu yidhi marka? Fiiri, annaga hadda caawada waa hadalno, waxna waa laysu sheegay, salaadana waa laga hadla, maxabadana waa laga hadla, waxyaabo badanna waa laga hadla. Laakiin yay ku dhacayaan horta? Ma qof dabaalahay wax ku dhacaan mase qof caqli leh? Dabaal mogtahay in la warramay in kale kalama oge, kalama og. Waxa wax anfaca oo wax weeleeya waa qof caqli leh. Marka caqliga markuu xadayhay fiqiga mogtahay yay yihiin horta ahlu caqli yaa la yiraa ayaa fiqiga ku jirteed horta. Maalan ba wuxuu yidhi markuu ka hadlayo dardaaranka wasqiyada, wuxuu yidhi qof hadday dardaaranto, nimaa dardaarmaayo ama gabaraa dardaarmayso, maxaa loo ogol yahay mataqaani? Maalka thuludkiisaa la ogol yahay. Bal dhegeysta horta, fiirsada. Maalka thuludkiisaa ay qofta hadday marka ay loo soo xaadiro maalka marka horaa baxsan kartaa, laakiin qofta haddii loo soo dhawaado xay dhiiba, xay dardaarmi kartaa oy muctadar noqoto. Maalka saddex haddii laga dhigay hal dhig ka dardaarmi kartaa. Halkii dhigay qoftii waxay tiri waxaan u dardaarmay ahlu caqliga, dadka caqliga lahaa aa la siihay tiri maalka saddexda saddexdii laga dhigo dhigga saddexaad dadka ahlu caqliga ha la siiyey tiri. Waana iska dhimata qofti. Marka ahlu caqliga qof walbaa sheege, ahlu caqli qof walbaa sheege, aniga halay siiyey leeda ma u dabaalaya, adiga dabaalaataa maa dhihi kartaa horta? Adiga aniga ma caqli badade, waxaan waa la dardaarmay fartayga saar uu ku leeyahy. Marka culummada fuqahadaa ka hadasha, Sheekh Shaafici muxuu yiri mataqaan? Dadka ahlu caqliga yaa hawr oo la sii hayo maalkaas oo hadda u dardaarmay ninkaas la sii hayo waa dadka daacada Rabbi ku dadaalo. Bal fiirsha kelmaddaas qabsane, daacada Rabbi dadka ku horeeya oo daacada Rabbi ku dadaala kuwaas ahlu caqliga. Qofta haddayna daaca Rabbi ayna hay say rabta ay yeesho, nafteeda ay reecdo, iyo ahlu caqliga ma ahe. Unuka u naqaa hebel waa caqli leena, hebel walax u garta, hebel waa siyaasi. War siyaasi ma u yahay xaquu ku socolahay caqli leh, caqliyaan lahayn. Waxaan ka wadaa walaalayaal, waxaa laga yaabaa arrimanka inay iska sii badan yihiin, culamo badanna ay noo joogto, anaga waa iga raalli ahaysiin. Waxaan ku qaldayto bishaarada dambe oo tumanka dambe oo bishaaro axaadiista aan soo sheegay minaa mugga horeentood warka adadkeeyey, hadda sidii loo adadkeeyey aan u adadkeeyey salaada aheede, waxaad raalli ku noqonaysiin bishaaradaas qalbiga loosii sheegto, hana la raadsado bishaarada. Anigana waxaan khalday nafteydii shaydaanay ka noqdeen, raallina iga ahaada, wixii saxana Allah naga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.